Maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol ayaa maanta shir jaraa'id ay kaga jawaabayaan war uu 17-kii bishani Agost wargeyska Haatuf ee kasoo baxa Somaliland uu ka qoray hay-adda Medair. Warkaasi oo uu ku sheegay in hay-addaasi xiliyada ay qaadanayso shaqaalaha shuruud ahaan loogu xidho inay yihiin dad Kiristaan ah, ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintii shirkani jaraa'id kasoo qayb gashay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, diinta iyo awqaafta, arrimaha bulshada, taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo weliba shaqaalaha wadaniga ee ka howlgala hay-adda Medair xafiiskeeda magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba shirkani jaraa'id ka hadlay maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba. Waxaanuu tilmaamay in isu imaatinka shirkani jaraa'id uu yahay mid ay kaga jawaab celinayaan war uu ku tilmaamay inuu si been abuura uga qoray wargeyska Haatuf hay-adda Medair ee fadhigeedu yahay magaalada Burco, kaasi oo ku tilmaamay in hay-addan ay ku xidho shaqaalaha ay qaadanaysaa inay yihiin Kristan. Waxaanu maayirku wax laga xumaado ku tilmaamay warkani lagu soo daabacay wargeyska Haatuf, isagoo ku nuuxnuuxsaday in wargeyskani warar hore uu been abuura uu ka qoray gobolkani Togdheer.
Waxaan u sheegaynaa iyaga iyo dadka degan Hargeysa iyo maamulkoodaba, hay-addan inta horena way joogtay, cidna may gaalaysiin. Dad ka shaqeeyana waa Muslim. Ninka qof muslima gaal ku sheegana, dee Ilaahay wax buu ku xukumay oo uu ku sheegay. Qof muslima laguma odhan karo waa gaal. Dad ka shaqeeyaane Soomaalidana waa wada Muslim, waana reer Burco. Mashkilada ugu badanna waxaan u qaadanayaa un anigu kolley qof baan ahayo, baashu hadday Hargeysa soo baasmarayso, Burco timaado, yaa in dee dhaleecayn dusha looga tuuro.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isaguna shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa si weyn u beeniyey warkani lagu soo daabacay wargeyska Haatuf. Waxaanu ugu baaqay mas-uuliyiinta wargeyskani inay ka noqdaan tallaabadan ay qaadeen ay kaga rideeyeen diinta Islaamka shaqaalaha u dhashay gobolka Togdheer ee ka howlgala hay-addani Medair. Waxaanuu gudoomiyuhu ku nuuxnuuxsaday in hay-adda Medair tahay hay-adda ugu waxqabadka badan ee ka howlgasha gobolka Togdheer.
Keenayo waxaanu idin sheegaynaa inaanay wax Kiristana qaadan, inaan wax Kristani ku jirin, inaan wax Kristani dalka joogin. Waxaan haru ogahay inay aada uga hadli jirtay Haatuf markay ka hadlayso gobolka Togdheer rag degan, ama ay extreme ku sheegto, ama ay Shabaab ku sheegto, ama ay hadallo kale oo waaweyn oo meelka dhaca ku sheegto. Runtii awal waxay sheegi jirtay xaggaase, maantana xaggii kale ay u bedeshay Haatuf oo waxay qortay waa Kristaan. Saara waxaa lahayd Shabaab iyo urura diineed iyo rag noocaasaa jooga gobolka Togdheer. Marka waa sayd marba dhinac bay arrintii u saartay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin meelka dhaca, mana jecel inaan hadalla xun oo kale kusii idhaahdo runtii.
Waxaa kaloo iyaguna shirkani jaraa'id ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleemaan, isduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ismaaciil Xayir, isduwaha diinta iyo awqaafta Kayse Xaaji Diiriye, isduwaha arrimaha bulshada Caashe Cali Qabile iyo taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxay si adag u naqdiyeen warkani lagu qoray wargeyska Haatuf, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen in been abuur baaxad weyn lagu majara habaabiyo bulshada. Dhinaca kalena waxaa iyaguna maanta dareenkooda si cadhale uga dhiibtay warkani lagu qoray wargeyskani Haatuf qaar ka tirsan shaqaalaha muwaadiniinta ee ka howlgala xafiiska hay-adda Medair ee Burco, waxaanay si kulul u cambaareeyeen warkani been abuurka ah, iyagoo geesta kalena tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in bulshada qaarkood ay diidan yihiin in Medair noqoto hay-adda keliya ee xafiiskeeda koowaad yahay magaalada Burco.
Idiin sheegeen maamulka dhammaan gobolka, waa hay-adda keliya ee Burco degan, waa hay-adda keliya ee gobolka oo dhan gaadhay ee nafaqada iyo, maxaan ku idhahdaa, caafimaadka iyo, maxaan ku idhahday, biyaha ka shaqeysa. Waxaanu rangaraynaa dhammaan ilaa lix xanaano ayaanu rangaraynaa oo gobolka ku dheer. Waxaanu rangaraynaa oo mushaharka iyo dawadaba siinaa qayb ka mid a cusbitaalka.
Wax la yaaba bay ahayd, waxa uu ka dhigaba headlight sidaan madaxweyneyaal nahay. Arrintani arrin siyaasadeed ayuu awal hore uu ka hadli jiray Haatuf oo hadee jeeraale been ah inuu anagii nagu soo bayro arrimihii bulshada. Wax aad laga xumaado weeyaan. Waxaan aad iyo aad uga xunahay iyadoo ay bishii Ramadaan tahay oo ay maalmihii ugu dambeeyay khayrka lahaa tahay inuu anagoo sooma nagu sheego dad Kristiyaana ama lacag yar darteed Kristiyan noqda. Wuxuu kaloo sheegay inay lagu qaato single single mayi hooyaan hay, carruur baan leeyahay oo ii joogta. Waxaan leeyahay Haatufo, ha iga habaarin carruurtayda.
Hay-adda caalamiga ee Medair ayaa iyada xaruntooda ugu weyn oo ay ku taallaa magaalada Burco, iyadoo gacan weyna ka geysata horumarinta bulshada, gaar ahaan dhinacyada.
Caafimaadka, nafaqaynta caruurta, iyadoo si weynna uga qayb qaadata kaalmeynta xiliyada abaaraha. Waxaanay hay-adani haatan ka howlgashaa dhul qiyaas ahaan gaadhaya 120 kilomitir oo gobolka Togdheer ah, iyagoo dhowaan dhashaaciyey inay xarumo cusub ka samaysan doonaan gobolada Saraar iyo Sanaaga. Waxaanay shirkani jaraa'id ee mas-uuliyiintan ay maanta qabteen uu kusoo beegmayaa xilli uu dhowaan qoray wargeyska Haatuf war uu hay-adani ku eedeynayo in shaqaalaha ay dalka ka qaadanayso ay ku xidho ay yihiin dad Kiristana. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.